Magacayga waa Maxamed Xuseen Cadow. Insha Allah waxaan u taaganahay inaan ka qayb noqdo tartanka baarlamaanka 11aad. Deegaan doorashadeedana waxa waaye Galmudug. Intaa haddaan ka baxo, waxaan rabaa inaan halkan fariin muuqaal ah uga diro siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ama ha ahaadaan kuwo xil haya ama ha ahaadaan kuwo raba inay mustaqbalka xil qabtaan. Kuwa xilka hayo oo ah dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kuwaan xilka hayin raba inay mustaqbal qabtaan oo ah madaxda xisbiyada ee raba inay talada wadanka qabtaan. Waxaad og tihiin, shacabka Soomaaliyeedna og yihiin, adduunkana og yahay, doorashooyinkii ka dhacay Soomaaliya, ama ha ahaato heer goboleed ama ha ahaato heer federaal, in ay si cadaalad ah aysan ku dhicin, in uu musuq maasuq iyo dad aad jeceshihiin, shakhsiyaad aad wadatiin aad ku soo saarataan. Taa marka doorashooyinkii hore u dhacay iyo tan hadda dhacayso, musuq maasuqa ka jira iyo xadgudubyada lagu subinayo qofka tartamaya iyo beelaha iyo wadanka lagu subinayo, shacabka Soomaaliyeed wax ay ku leeyihiin qalad ma laha, idinka ayaa ka mas-uula. Bal aan fiirina marka silsiladaha dambiyada aad ka gelaysaan dadka Soomaaliyeed iyo shakhsiyaadka u tartamaya xilka. Kow, shakhsiga u taagan xildhibaanka, ama aqalka hoose ha ahaado ama aqalka kore ha ahaado, xuquuq nin muwaadin oo Soomaaliya oo soo sharxa sidaa idinku isku soo sharaxdaan damaca leedihiin ayuu leeyahay. Labo, aqoontiisa iyo kartidiisa iyo wuxuu waddanka ku kordhin lahaa fursaddaas waad u diideen. Waxaa kalood u diideen fursad ah in uu tartamo ayaad u diideen, ilaan shakhsiyaad ayaad la soo baxaysaan. Midda labaad, shakhsigaasi wuxuu dembi ka galayaa dadkiisa ayuu dembi ka galayaa. Waan ognahay xuquuqda doorashada kursigaasi inay leedahay beeshiisa ay leedahay. Xuquuqdaas intuu ka qaado idinka ayuu idin keenayaa, idinkana waad ku kaalmaynaysaan. Waxaa kaloo dhacdo in ay maaragtay qofka noocaas oo kale oo baarlamaanka hadduu ku soo baxo oo mar walba ay ku soo baxaan, haddana aad diyaar u tihiin in dadka noocaas soo saarataan, waxaa dhacdo wax la yidhaahdo ma matalaan dadkooda, ma matalaan, matalaad sax ah meesha kuma joogaan. Dadkaas aan matalaadda saxda aan ku joogin waxay doortaan madax ayay doortaan oo waddanka xukumayso. Madaxdaasna runtii dad aan matalaad ku joogin oon dadkooda kalsooni ka haysan oo aad idinka soo xulateen ayaa madaxdii dooranayso, ama idinka ha noqdaan ama kuwo kale ha noqdaan. Marka waddankii oo dhanba wuxuu ku jiraa matalaad aan sax ahayn ayuu ku jiraa. Tusaale oo kale, dhibaatooyinka silsiladaha ka imaanaya waxaa ka mid ah, waxaan ognahay in waddanka yagu mar walbaba, sanad walbaba, marka adduunka loo fiiriyo musuq maasuqu booska ugu hooseeya inaan ku jirno. Maxaa dhaliyay? Sababaha dhalisa waxaa ka mid ah, kow, waxaan ognahay in aad idinka musuq maasuqu u bilaawdeen, aada dhacdeen xuquuqdii uu qabiilka lahaa, xuquuqdii ninka muwaadinka uu lahaa ayaad ka dhacdeen, oo xildhibaano iyo waxaad kaysateen oo labada aqal aad kaysateen, ayaga ay idiin doortay. Berrito markaad kursiga ku fadhiisataa ama kuwa maamul goboleedyada hadda kursiga ku fadhiyo, waxaad magacaabanaysaan wasiiro, waxaad magacaabanaysaan agaasimiyaal, waxaad magacaabanaysaan taliyaal, waxaad magacaabanaysaan guddoomiyayaal, waxaad magacaabanaysaan dad maamulka dad ku qabto. Marka haddaad tidhaahdaan musuq maasuqu dadka ka jooji, dadkaasi waa waxaan macquul ahayn, sababtoo ah adiga ayaa tusay shakhsigaasi kaa hoose aada magacawday, waxaad tustay sida shacabka loo dhacdaa tusay. Marka ma dhihi kartid musuq maasuqa hala joojiyo. Waxaa kaloo oo jirto 4ta sano soo socoto oo dhan ama xilka intaa idinka haysaan, qofkaasi iyo dadkaasi mas-uuliyiinta aad u dhiibateen waxay musuq maasuq iyo dhib ku haynayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaas darteed ayaad mar walba Soomaaliya ay uga gashaa meesha ugu hooseysa musuq maasuqa.
Waxaa kaloo horta isweydiin mudan waxa waaye mas-uuliyadda qofka markuu mas-uuliyadda doonanayo waa in uu yaqaanaa sababta uu mas-uuliyaddaas u doonanayo. Hadday Soomaali tahayna wayba kasii gedisan tahayba, oo qofku mas-uuliyadda doonanayo way ka gedisan tahay sida adduunyadoo kale. Maadaama annagu aan nahay waddan kala tegay, waddan 30 sano aan waddan ahayn, waddan dadkiisa ay kala go-an yihiin, waddan dhulkiisa ay kala go-an yihiin, mas-uuliyadda qofka xilka doonanayo waxay tahay waa in ummaddaani kala gashay colaadda inay isku soo jiidaan oo nabadgelyo ay ka dhaliyaan. Dhulkan Soomaaliya kala gogo'ay oo qabiil walba meel degan yahay inay mideeyaan sidaan waddan u noqon lahayn. Horta mas-uuliyadda xilka aad doonanaysaan waa taas, haddaad og tihiinna ama haddaad ogeynba. Nasiib xumo waxaa dhacdo xilli walba oo dowlad la doorto, 4 sano la doorto, in iska daaya ay dadkii heshiisiiyaani, waxaa dhacda in ayaga la heshiisiinayo. Dowladdaas inay ku bilaabato iska daa inay dadkii heshiisiiyaan oo ahayd shaqadoodii ahayd Soomaalida isku keenaan, ayaga ayaa la heshiisiiyaa. Xukunkooda wuxuu ku bilaabmaa ayagoo la heshiisiinayo, wuxuuna ku dhammaadaa ayagoo la heshiisiinayo. Nasiib xumo kale waxa waaye, xitaa ma ka xishoonaysaan in aad dagaalkiin aad u soo bandhigataan nimankan shisheeyaha international community ah. Heshiisiintiina waxaad tidhahdaa halna heshiisiiyaan. Taasi ceeb iyo sharaf xumo ayay waxay ku tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ay ku tahay. Siyaasiyiintan aan kor ku soo xusay ama aan horey usoo sheegay, ama ha noqdaan dowladda federaalka, ama ha noqdaan maamul goboleedyada, ama ha noqdaan siyaasiyiinta xisbiyada hoggaanku u ahay oo talada waddanka raba inay qabtaan, ma ahan dad raba inay u tanaasulaan ama ay ka toobad keenaan xaqa aad leedihiin ummadda Soomaaliyeed. Ama hadday noqon lahayd muwaadin Soomaaliyeed oo raba in xil waddankiisa ka qabto oo labada baarlamaan ah, raba inuu dadkiisa wax u qabo, aqoontiisa iyo kartidiisa wax ku qabto, ama ha ahaadeen beelaha Soomaaliyeed oo waddanka taladiisa iyo xuquuqda marka keliya ay ka helaan 4-tii sano, ayagoo yaqaano dadkooda cidda ugu wanaagsan fursaddii in la siiyo oo ay ku soo saarleen qofkooda ugu wanaagsan ay Soomaali waxay ka dhexeeya ay u dhex keeni lahaayeen loo diidayo. Dadkan diyaar uma aha inay u tanaasulaan ama ay ka toobad keenaan ficiladaas ay weligood ku dhaqmi jireen, haddana ay rabaan inay ku dhaqmaan. Marka maxaa xal ah? Marka xalku waxa waaye, wanaagga sidiisaba iyo xumaantaba waxay u baahan yihiin dad qaado oo dhaqangeliya, waktigooda iyo lacagtooda iyo noloshooda ku bixiyo. Wanaag gooni keligiis iskaga jiro ma jirto, waa inay dad xambaaraan. Xumaan keligeed iska jirto ma jirto, waa inay dad xambaaraan. Hadda Soomaali 30 qofood kama badno waxa aan maanta ka qaylinayno, xuquuqaha aad leedihiin cidda idinkaga dudsinaysa, waxa dalka ku tumanaya 30 qofood kama badan inta qaade. Idinkoo 100% ah, in waxaa la rabaa dadkan inaad kula dhegtaan aan saddexda group aan soo sheegay, xaqiina inaad kula dhegtaan, inaad la xisaabtantaan si loo soo saaro ummad ay cid mathalaadna ay idinkaa ku yeelataan, dad wanaagsan oo labada aqal ka wada qaybgala, doortana dad wanaagsan, waddankana mustaqbalkiisa oo uu sidaa ku hagaago. Laakiin haddaad ka aamustaan, xumaantaana sii soconayso. Wanaagga waxa saxaysaana waxaan idinkula dardaarmaya inuu noqdo mid nabadgelyo, uusan noqon mid dagaal ah. Insha Allah waxaan rajayn doonaa hadda 54-tii ugu horreysay waa nila ka dhacay, 275-tan ugu dambeyso yaan nila kaga dhicin. Dadkanna weligood inay ka tooba keenaan lagama yaabo. Sidaasi 275-tan kula xisaabtuma, kula dhega, si dad wanaagsan u soo baxaan, si dad wanaagsan ay u doortaan. Wabilaahi towfiiq. Halkaas ayuunu ka egaya war-saxaafadeedkayga.